Oo sidee? Waxay igu tiri saddex dumaraan weydiiyo waaweyn oo hooyooyina. Mid waxay igu tiri inankaygaa Fariida haye, isagu waxbuu bartaayo madaxaba ma qaado haye, laakiin wuxuu igu yihi hooye shaqadan way qurux badan tahay, adiga gurigii jooge, Facebook page buu ii sameeyey bay tiri. Kadibna Facebook nambarkaygu raaciyey, alaabtuu soo dhigaa daqiiqad yaroo jaamis oo helaba alaabtuu buu ku xaysiiya, nambarkaygana waa raaciya. Dadkii oo dhan baa ila soo hadlo, Axmed Daawudo waniga mar kasta soo qabtay kudhaa u sharax C9-ka, u sharax qaybta taranka, u sharax qaybta qurxinta. Markaad qofkii fahansiiso dee alaabtii maan usoo iibiya waanagaan u diraya. Maasha Allah, maxaa dhaqaale ku samaysaa bishii? 800 ilaa iyo 700 lacag udhaxayso faa'iidaa ayaan bishii ku biiliyaa reerkaygo, cadceediina waan kaga raystay, adduunkiina waa aniga la jaan qaadaya. Dee waa aniga bariya galbeed baan taga, waabay saaran tahay, haddana alaab kalay saaraysa. Cajiib. Waxaa laga yaabaa adigoo dhalinyaro inan yara oo lagugu tabco 30 sano wax lagu soo bariyay, adigoo wiila oo 20 sano wax lagu soo bariyay ama 30 sano, baa waxaad weli ka fikiraysaa caqliyan inaad 4 sano soo dhamayso jaamacadoo CV dib u qaado ood $200 iyo $300 ku qanacdaan. Siday impossible ku tahay iyadoo hooyadu maalintii $1000 iyo faa'iidaysa in ka badanba inaad adigu ku fikirto inaad khasaariso tacabkii waalidka oo ahayd dee aqoontu yaanay noqon haan kunla oo u dhiganta uun wax soo baro ha ku shaqo tagtide, laakiin ay noqoto adigu wax ku ixtiraac. Haddaad xabad laptop haysataan, xabad smartphone laabsaalaxa ma taqaanaa, xabad laabsaalaxana aad leedahay, adduunkaba adigaa maamule ogow. Waxaad tahay hogaamiye dhaba, waxbaad kala iibin karaysaa, waxbaa lagaa iibsan karaa. Mobilkiina imsa qofkaa ku jira? Qofka ugu yar baa odhanaya 150 qof soo maaha. Miyay iska dhex fadhiyaan dadkani? Ma dhagaxaanbaa? Maye, baahi bay leeyihiin. Waa walaalihii, asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadii, maalin walba waxbay kaa iibsan karaan. Aan ka soconno. Way waxaa la yidhahdaa qofku do not feed your insecurities. Qofku waa inaanu dhinaca safeka weligii ka fikirina, risk taker u noqdaa. Tusaale baan idiin soo qabanaya. Laba qof baa, qofi wuxuu dirtay markab alaaba, qofna wuxuu dirtay doon alaaba. Intii aanay alaabtiiba soo gaadhin dekeda Berbera, kii doonta dirta waxaa ku dhacay waxa la yidhahda macaan, wuxuu qaaday dhiikar, wuxuu qaaday keliya xanuun, sidoo kale qaar bay urtuba ka tagtay iyo dhadhan. Ninkiibaa dib loogu noqday, waxaa la weydiiyey war maxaa sidan kuu galay? Wuxuu niyo intaanay alaabtuba dekeda soo gaadhin ayaan isku soo ururiyey wixii caqabad adduunka jirayba. Waxaan ka fikiray buu idhi burcadbadeed dhexda ka heshayba alaabtaydii. Waxaan ka fikiray buu idhi doontii oo degtayba. Waxaan ka fikiray buu idhi alaabtii oon cashuuriba kari waaya markay dekeda timid. Kadibna anigoon alaabtiiba helinba waa aniga dee macaan iyo dhiikarba qaaday, alaabtiina ayar bay soo degto, aniga nimka haysta. Qofkaasi muxuu meesha geliyey? Qof baa isagu markab sidaa, markab ku diranaya alaaba, toddobaad baa lala soo hadlaya, war alaabtaadu waa taala soo doono, war alaabtii dekeda kala bax, war kumee. Maxaa labadaa qof udhexeeya? Farqi intee leh? Waa number one shakigaa keenaya qofku inuu shakiyo oo uu isku soo ururiyo caqabadaan isagaba usoo jeedin uu soo jiido. Sidoo kale faith iimaankiisiiba wax ka dhiman yihin qofkan, Ilaahay baanu kuba kalsoonayn. Ilaahay doontanba keenay markii hore siiyey inuu doon alaaba dalbado ayaanu kalsoonidiisiibuu kala noqday. Sidoo kale dee caqabado badan oo aan haysano laakiin mushkiladaabu isagu keen. Kii kalena warba ma hayo, wuxuu leeyahay alxamdulillah may timid, waaye ii soo saara, waan kala iibinaya, haddana dib ugu ceshanaya. Waa xaqiiqo innagana haysato. 430 baad madaxa la haysataayo, waxaad leedahay talow Forever goorma igala kici 430? Dhinaca kale qofku markuu shakisan yahay wuxuu ka shakiyaya awoodihii Rabbi siiyey isaga, wuxuu ka shakiyayaa inuu wax kala iibin karo, wuxuu ka shakiyayaa inuu ummad hor istaago ku yidhaahdo walaalo fin baad leedahay, finkaaga yar kariimkan baa ku habboone iibso. Wuxuu ka shakiyayaaba in hooyadii curuqa xanuun leh uu ku yidhahdo hooyo ganacsi cusub baan bilaabayo, alaabta yalaan Maraykan ka keene, hooyo curuuqdan Allah kugu caafiya, alaaba kuu soo iibiye isticmaal. Waxaan xasuustaa qiso aad u qurux badan, laakiin dhinac dee aad u foolxun marka laga eego. Wiil baa inala shaqaynaya innaga, anuu yimi, wuxuu igu Axmed Daawudow dacwaan qabaa. Oo dacwadaadu maxay tahay? Wuxuu idhi saan idinla shaqaynayay ayuun baan iskaga ilaalinayay reerka iyo faamilka iyo asxaabta iyo oo dhuumashaan dee Foreverba ugu jiro. Waxaan islaaman dee meel yaroo qarsoon baa timid oo dee malaha suuq madoowe, cidnaba ha iskaga sheegino, waa lagu qabsan doonaa ama waa lagu cad. Waxaan arkay buuri hooyo loo hambalyaynayo assistant supervisor gashay. Anigoo tii la yaabana madaxii xanuunayay buuri ayuun baan arkay walaalo warbixin la siinaya maalin dhaweyd. Waay Oo haddana waxaan arkay buu yidhi saaxiibkayga markaan jaamacadda tago aan ka dhici jirin, hoosta la geli jiray markaan wax ka jawaabayo ama video aan daawanayo, oo isagiina la soo casuumayo le waxaan iibiyey $65 alaabtii bac ku laalaadsanay. Adduunkiiba wuxuu yidhi khalaas, waa isku rogmaday. Wuxuu ku leeyahay rabitaankaygu wuu weynaa, waxbaan doonayay, laakiin shiki badan baa igu jirayo, xaafadaba de waan kala dhuumanay, laakiin iminka godkaygii biyay igu soo galeene, hooyisi yaa see laygu soo celin. Wuxuu ku leeyahay hooyo waa qof activity badan oo waxqabad badan oo aftahana buuri, suuqay fadhiisataa, waxbay ku kala iibisaa dee, laakiin anigu waan ka dhacayo maanta madaxa kugu dhufano, ma iminkaad warkaa ila timid bay ku odhan baa islahaayo, waa tan laygu horreeyey, ii soo celi. Markaasaan ku ihi soo celin Forever ma taqaanee, samrigii baan qoladaa iska dheh, hana kula shaqaystaan, manageray kusoo baxayaana dee lacagta isku lacag baad heli doontaane, laakiin telefoonkaaga itus baan ku idhi, imsaa ku jira? Wuxuu igu yihi 150 qof. Igu soo wareeji walaal, buug baaban usoo dhiibay, anaa intana u baahane, ii qor dhammaantood. Markaasuu xagga dambe mariyu yihi khalaas Axmedow, waxaa intii hadhi baa kusoo socotaa adiga. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay tahay xaqiiqo dhab oo dhacaysa, waayo anigaa ballan idinla gelaya maanta, aniga idin hor taagan waxaan ballan idinkula gelayaa ganacsigeenna anigoo $7,000 bishii faa'iida baa waxaan ku qanciyaa qof kastoo sargaala meesha doonaba haysta adduun waddankeena inuu shaqadan igala shaqaysan karo, waayo mushaarkaan ka xoreynaya, sideedoo kale aan free ka dhigaya qofkii. Waxaan doonaya in noloshiisa oo dhan bedelo, maadaama aan 7,000 qof ku qancin karayo inuu isna isbeddel samayn karo, noloshaydaba u arkayo qof wixii iska bedelay. $100,000 baan u socdaay, maalintaa 100-ka soo helo, 10-ka qof ee guriga kula jooga sideed qof bay la shaqayn doonaa aniga. Adigu iska had, sideeddaa qof baa ila shaqaynaya. Waxaad sideed qof inaad beerdarayso oo adigu adigii fursadaba Ilaahay albaabka kuu soo geliy. Waxaa la yidhahdaa qof isagu waa qof fursadaha raadiya oo imise meelood oga dhaca oo saxaro u mara oo dhibaatooyin kala duwan ay la darsaan. Qofna waa qof Ilaahayba u fudaydiyeyo fursadda albaabka knock the door wayba kugu soo garaacaysaa sidii qof bini aadama. Walay qof walaalkaayo bacdii Forever laalaadsanayo kula shirkad weyn oo Maraykana waddankii joogto ood leedahay khalaas iga daa, iga daa, ma karaye, ma karaye, green card Maraykan ma qaadan karaye walaal, iga daa, deganaanshiyaha Maraykanka uma baahani. Waa qof aad ku leedahay alaab taya leh ma rabtaa buu ku leeyahay, 60 sano adigoo jira 30 jir inaad u ekaato. Maya, iga daa baad leedahay, anoo 30 jira 60 u ekaade, iga daa. Qof baa kule war adigoo yaroo naqan oo noloshaadiiba dhisi kara, qoys qurux badan abuuri karaa, halkii aad faamilka iyadoo wax lagu soo baro lagugu soo tabcay culays ka saari lahayd, maanta adigu iyagana xoree, adiguna naftaada xoree, qoys qurux badan. Maalinteen anigu qoyska asaasay lacag $30,000 oo ku dhow baa ku baxday. Dabcan xaqiiqda markaan idinkala hadlayo aad bay ula yaabanaayeen, madaxaa la isayay asxaabtayda iyo ehelka qaarkood. Markaan ku uri war ma idinkii doontan madaxa idinka saaran tahay, maxaa culayska idin saaray? Waxay ku leeyihiin impossible, suuragal maaha. Aniga xaggayga waa possible, is easy because of shalay waan dhididay, maantana waxaan rabaa inaan dhidido. Labadii jeerba aniga waa same. Waxaan rabaa inaan maanta haddaan gaari yar haysto inaan berri toole ka dhigo xaari yar ama wax ka sii weyn. Berri haddii aan diyaarad heli karayo waan soo iibsanaya. Saa dambe markabkaygaa soo degay, alaabaha idinkaa soo saaran doona. Micnaheedu waxa way aan mar walba maxaan taaganay. Ballan labaad baan isla gelaya marka. Taasi waxay ahayd tii hore. Haddii ay idinku shaqaysan weydaan oo ehelkii qaraabadii ay uga faa'iideyn weydaan fursaddan cadiimka, inaan anigu uga faa'iideynayo waa la shag, waayo anaa ku seexdo kusoo toosa. Qorshahayga guriga haddaad timaadaan waxaa arki doontaan waxaa iigu jira inta milyan Hargeysiba tahay anay hoos imanaysaa, waa shaxdii waan dejiyey. Qodob labaad baan markaa idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa adeegan faamilka u baahan hooyiyo aabiyo adeero iyo walaalo, gaas bay leeldaran yihin, dhiikar bay qaarkood ka cabanayaan, qaarkood Hindiya loo qalqaalinaya, lacag badan baa kaga baxaysa, inay kusoo badbaadiyeen kale lama hubo. Qaarkood waxaa loo qorshaynayaa inay meelo kasii dhaadheer tagaan, Turkiga meelo ka waaweyn oo dee lacag badan kaga sii baxdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa in maanta keliyahoodii dee ay ku xidhan yihiin baa garanaysaaye oo haliso badan ay ku jiraan. Qaar baa timihii ka cabanaya xagga alaabtana.
Way haddaynu kusii soconno markaa hogaaminta iyo leadershipka waxa la yidhaah, weliba ganacsigeena aynu ku base karayno oo miisaanka culus aynu saarno. Innaga ganacsigeena Forever Living Product muxuu u baahan yahay markaynu dhinaca hogaaminta ka istaagayno? Walaalayaal, businesskeenan waa business sal ballaadhan. Waxaa 9.5 milyan qof iyo dad ka badan baa hadda kusoo biiray oo ganacsigan xubna ka ah. Sidaasoo ay tahay, dadkaas waa neighbors, friendship, family baynu isku nahay, qoys, hal qoys ayaynu isku wada nahay dhammaanteen, gaal iyo Islaam, caddaan iyo Afrikaan, Carab iyo madow, kuu doona ha ahaado.
Waa dad ay shaqayna midaynayso. Waay markaynu dadkaa guud ka nimaadno, in dad gaaraa jira oo inaga inaga sii farxamo, ummad Soomaaliyeed ah, ummad Soomaaliyeed oo qaarkood inala shaqaystaan baa jiro, inaga doonaya inay naga arkaan hoggaan fiican, inaynu nahay dad leadership wax la yidhaahdo quality leh, tayo leh, hogaamin tayo leh baynu u baahanay. In laynaga arkay inaynu nahay dad hogaamintoodu ay tayo leedahay oo mustaqbalka wax laga dheefayo oo laga faa'iidayo, oo markay ugu yar tahay aqoon koror, self development laga heli karo, koriin maskaxeed markay ugu yar tahay. Hadday hogaamintaadu yeelan weydo koriin maskaxeed in lagaa faa'iido, oo qofku markuu kasoo baygago iskuuladii, jaamacadihii ka yimaado gurigoodii, suuqyadii kasoo dhex baxo oo Forever usoo go'o, inaad wax ku kordhin karaysaa la doonaya hab fikirkiisa, inaad wax ku kordhin karaysaa la doonaya hab aragtidiisa, inaad wax ku kordhin karaysaa la doonaya dhadhanka ay nolosha u samaynayso, inaad wax ku kordhin karaysaa la doonaya aakhiradiisa iyo adduunkiisiiba inuu noqdo qof u jihaada oo u dagaalama oo runtii xoreeya noloshiisa iyo naftiisaba, inaad ka dhigi karto ayaa lagaa doonaya. Ilaa adigiibaa hogaan u ah, adigiibaa hogaan u oo businesskaagiibuu ka farcan yahi. Waa meherado adiga kuu furan oo kale, albaabadu hadday u xidhan yihin waxba soo geli maayeen, waynu ognahay. Marka waxaa lagaa rabaa businesskaagu si uu u kabco, si businesskaagu uu u ballaaran karo, sal ballaaran u yeesho, si istaraatiijiyadaad maagan tahay. Haddii aad doonayso qof Soomaaliyeed oo Iceland ku nool inaad ganacsigaaga gaadhsiiso, haddii fikirkaaga ay ka dhex guuxayso, macnaha meelaha adduunka ugu dambeeya haddaad doonayso inaad businesskaaga gaadhsiiso, waa inaad ogsoon tahay istaraatiijiyadaad qaadanayso, tallaabooyinka kugu habboon ee aad raacayso, leadershipka, macnaha xirfadaad adeegsanaysay dhinaca hogaaminta waa inaad iska dhistaa ood iska adkaysaa oo aad maalin walba aqoon kororsataa. Maahoo keliya inaan usoo xaadirno xarumaha, maahoo keliya inaan usoo xaadirno xarumaha inaynu qof iyo laba intay ku qaabilo warbixin yar siino, kadibna la kala yaaco, laakiin waa inaad kusoo tala gashaa: war adigu maxaad dheer tahay horta qofkan aad hogaaminayso, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, businesskaaga maxaad ku dhaantaayad ku kordhin karaysa? Maalin walba markuu kuu yimaado muxuu kaa dheefi karaa? Ra'yiyo impartation, macnaha inaad la wadaagto history sharing, khibradda aad adigu leedahay ganacsigan qofka wax ma ka dheefi karaa markastoo soo ag fadhiisto? Khibradda aad ganacsigaaga u leedahay markastoo qofka aad la wadaagayso dhibaatooyinka iyo challenge-ga, caqabadihii adiga kugu yimid, inteed wax ku dhaanta ayaad u kordhin karaysaa isaga, ood odhan karaysaa: tan baa inagu soo dhacday, tan baa inagu soo dhacday, tan baa inagu soo dhacday, sidan baan ku xalinay, adiguna qaabkan ku xalli. Inteed oga sheekeyn karaysaa fursadihii adigu aad gaadhay iyo guulihii aad samaysay eed xaqiijisay? Waayo adigu hogaanbaad, adigaa lagugu dayanayaa. Waa in dhinac walba aad ka istaagi kartaa, dhinacii adkaa, dhinacii fududaa, dhinacii guusha ee quruxda badnaa ee la gaadhay. Saddexda jeerba waa inaad tahay qof hoga tusaalayn ka samayn kara oo waxa leadershipku yahay wax ka fahansan. Marka qofku haddii uu hogaanimo qaato, waxaa laga rabaa dulqaadkeedii, waan soo sheegay, sabirkeedii waan soo sheegay. Sidoo kale waxaa laga rabaa in uu qofkani ahaado qof mar walba ku talagelaya fikiro kala duwan inay kusoo kordhayaano, dadyow kala duwan oo kala aragti ganacsigaaga ay kusoo biirayaano, dadyow kala duwan oo micnaha inaad adigu noqoto qof dhexdhexaado dadkeena ilaalinaya shucuurtooda. Leadershipka waxaa lagu yaqaanaa hogaaminta qofka inuuna qofku u janjeerin xisbi, macnaha calamo kala duwan. Qofku markuu leadership yahay, xarumaha uu ku dhex shaqeeyo, hogaanka uu ku yahay, waa inaan lagu arag calaamado kala duwan oo muujinaya arrimihii bulshada ee dhinacyada kala duwan. Tusaale ahaan, qabiil aad tahay inaadan ku dhex muujin ganacsigaaga. Leadershipnimaday muujinaysaa hogaaminta, hogaamintaaday qayb ka tahay cidda aad adigu tahay inaadan in badan muujin oo aad ma garanaysaa, laakiin ganacsigaaga xoogga saartiyo ahmiyadda uu leeyahay inaad qofkan dhiirigeliso ood kor soo qaado. Waxaa lagaa rabaa qofka leadershipka hogaan noqonaya, waxaa laga rabaa inaan laga dareemin inuu calaamad hebel sito, xisbi hebel yahay. Waayo dee dadka waa inaad aragtiyahooga ilaalisaa, waa inaad shucuurtooda iyo dareenkooda u tixgelisaa ayaad u ilaalisaa. Waa inaad adigu ka hadashaa mar walba mabda aad iskugu timaadeen oo ah guul gaadhid. Waa inaad mar walba kala talisaa oo aad kala hadashaa fikrada horumarineed, horumarinta maskaxda, horumarinta macnaha caqliga, horumarinta macnaha guusha, kalsooni abuuritaanka iyo siduu qofkani ku noqon lahaa qofka aad adigu ka doonayso inuu isagu noqdo. Waayo adigu qof baad la rabtaa, qof baad ka rabtaa qofkan inuu noqdo qof guulaystay oo ku najaxa oo dhaqaalo buuran sameeya oo ma garanaysaa dalxiisyo kala duwan oo adduunyada gaadha oo maxaan ku dhahday bulshooyin kala duwan isaguna soo saara oo ummad hogaanu noqda ayaa doonaysaa inaad isaga ka dhigto qof cid hogaamin kara inaad ka dhigtaa doonaysa.
Marka waxaa lagaa rabaa in aadan ku dhex muujin xarumahaaga, meelahaad ku shaqayso, nidaamyadaad u shaqayso. WhatsAppkaaga ummad Ilaahay baa fiirsanaysa, malaayiin qof baa raba inay ganacsigaaga ka faa'iidaystaan oo ay kugu soo biiraan, oo haddii aad dhibaatooyin arrimo kale aad mararka qaar dhex gasho aad damqaysaa, oo laga yaabo in businesskaagiiba ay ka istaagaan, laga yaabo inay magaranaysaa cillado kala duwan ay ku keento. Marka waxaa laga rabaa qofka hogaanka dhexdhexaadnimo, waxaa laga rabaa sidoo kale qofka hogaanka daacadnimo, waxaa laga rabaa sidoo kale qofka leadership ku shaqaynaya inuu noqdo qof hogaamiya oo lagu daydo. Waxaa laga rabaa adkaysigeedii, waxaa laga rabaa dhiiranaanteedii, waxaa laga rabaa sidoo kale inuu yahay qof runtii mar walba u taagan calaamadda nabadda, nabadgelyo. Waxaa laga rabaa inuu yahay qof nabdoon oo qof nabadeed. Waxaa laga rabaa inuu yahay caaqil nabadeed, qof de caqli badan oo nabadda mar walba xaggeeda u xaglinaya oo aan dhibaatooyin ummadda ka dhex dhalin. Waxaa laga rabaa qofku inuu ummadaha nabadgeliyo. Hogaanka qofka qaadanaya leadership wax la yidhaahdo raba inuu xaqiijiyo guusha uu gaari karo, waxaa laga rabaa in aanu cidna dhibaatayne dadkii u wada dhexeeyay isagu, oo uu noqdo qof cabasho loola iman karo, uu noqdo qof hambalyo loola iman karo, oo uu noqdo qof cid dhiirigelin karo, guusha u sheegi kara. Marka leadershipku waa sal ballaadhan yahi. Waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay Forever team, Forever family haddaynu nahay, waxaa laynaga rabaa caqliyadeenu inaanay u shaqayn sidii qof ma garanaysaaye qof sidii qof dagaal ku jiro oo kale, laakiin aan u shaqeyno sidii qof ma garanaysaye barwaaqo iyo nabad iyo guul la gaadhay iyo dee sex guusha aynu dadka ugu yeedhayno, aynu ka waramayno, qof ay u muuqato moral ahaan, morally qof muujinaya nabadgeliyo, morally qof muujinaya guuleysi, morally qof muujinaya barwaaqo iyo badhaadho. Mar walba inaad dadkii u sheegto leadershipku wuxuu yahay, hogaamintu waxay tahay. Marka waa qodob sal ballaadhan leh, qofka fahmaana uu guul badan xaqiijin karo. Maalin walba ummad baad la kulmaysaa, ummadda aad la kulmaysaa waxay u baahan yihiin inaad ka dhaadhicin karto businesskaaga qiimaha uu leeyahay, inaad ka dhaadhicin karto qualityga productigaaga, tayada alaabtaadu ay leedahay, inaad in badan bandhigi karto ood in badan iib geyn karto, oo aad in badan aad ma garanaysaay mas-uuliyad badan aad ka saari karto inay qofka ka daadegto waxa aad ka shaqaysiiyo qiimaha ay leedahay. Maanta haddii levelkaagu aanu qiimo kuu samayneyn, qaabkaad u hadlaysaa qiimo kuu samayn mayso, leadershipkii waxbaa kaa maqan. Haddii maanta levelkaad ku jirtaa uusan qiimo kuu samayneyn, dhaqaalaha qaabkaad u sheegaysaa qiimo kuu samayn maayo. Haddii maanta levelkaad ku jirtaa qiimo aanu kuu samayneyn, qaabka aad bandhig iyo sharaxaad warbixineed u bixinaysaa iyaduna qiimo kuu samaynayso. Trrog waad isdaba yaacin, kadibna qofkii waad ka kici. Micno alla micna ay kuu samaynayso levelkaad gaadhay, micno alla micna ay kuu samaynayso dhaqaalahaad qaadataa, micno alla micna ay kuu samaynayso leadershipnimada ama hogaaminta aad tahay iyo hogaamiyaha aad tahay iyo meeshaad ku jirtaa, haddii aanu qiimaba kuu samayneyn oo aanu dhadhanba kuu lahayn, wax alla waxaad qabanaysaad isdaba dhigi, kadibna kalsooni daraa dadka ku abuuri, businesskaagiina halkaas ku istaagi. Laakiin waxaa laga rabaa qofka hogaamiyaha inuu xigmad iyo maxaan ku dhaha dhadhan iyo weliba xirfad inuu ku lamaaneeyo businesskiisa marka uu ballaadhinayo. Marka waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu nahay dhammaanteen, waxaynu nahay diamond baynu nahay, dad diamond oo runtii guul u heelan. Waxaynu nahay dad doonaya inay diamondkii kale gaadhaan, ummadihii kale diamondka ahaa ee businesskan u heelanaa ee guusha inala jeclaa sideenoo kale ee inay horumaraan doonayay. Si aynu u gaadhno waa inaynu iska adkaynaa oo aynu iska dhisnaa waxa la yidhahdo xirfadda hogaaminta la yidhahdo, waa inaynu iska dhisnaa. Waa inuu qofku yahay qof volunteer, mutadawacnimo ku shaqayn kara. Leadershipka waxaa lagu yaqaanaa qofka hogaamiyaha inuu mutadawacnimo ku shaqayn karo, inuu mararka qaar lacaga ku darsan karo, inuu mararka qaar talooyin ku darsan karo hawl la qabanayo, inuu mararka qaar fikrada ku kordhisan karo, inuu mararka qaar trainada number one ka noqon karo, isagu qofku bixiyo tababarada, qof inaan la soo jiidin oo qofkii lala baryin tababarada, laakiin uu yahay qof isagu u heelanba oo igu qor, halkeen ka soo galaa, sideen u bixiyaa, halkee baan kaga aadanahay, maxaan dadkii ku kordhin karaa le, waa inuu yahay qofka hogaamiye. Aad ba umahadsantihiin, waqtigu ha idiin samaado. Jimca mubaarak insha Allah.
Jooga ku sheegaya xaqiiqdii oo iyagu u sheeganaya ummadda oo la isbeddel samee. Maanta waxaan ku faraxsanahay ragga halkan tuban oo dhan inay maalin ku soo baxeen, laakiin sababteeda yaa lahaa? Maalin baan zero taagnaa, ragga ila yaabanaa online. Maanta markaan ku idhahdo Cabdikariim jaamacad buu dhigtaa, macallimiintiisa waa ka mushaar badan yihin, 3000 ilaa 2000 buu udhexeeya. Waxaa laga yaabaa gaadhigii koobaad $14,000 jaamacadda. Mar qofku maaha inuu u fikiro sidii ah maxaa aanu qabsaday, laakiin uu ku fikiraa ummadda adduunka ku nool imisaa ku abtirsan karaysa, imisaa faracaaga soo geli karaysa, imisaad wax ka bedeli kartaa noloshooda. Maanta zero baa tahay, ha isu qiimeyn baa waxaa adigu tahay. Waxaa la yidhahdaa adigu inaad faqri ku dhalataa eedda malihid.
Inaad ku dhalato dhul saxaraa oo aan biyaba lahayn iyo baad, dee waalidkaabaa degay halkaabaa la yidhaha, waalidkaabaa halkaa degayo, iyaga calafka halkaa iskugu geeyey, iyagaana nolosha sabab ah qaybtaa hore. Laakiin qaybta dambe dhammaadka inaad ku dhimato sidii oo kale, awlaadaad halkii aad kaga tagtaa, dhashiiyo halkii sidiiya oo biyo la'aan ku jirtaa, adigaa eedda iskaloo adaa ficil samayn waayey iyo isbeddel. Marka awowgiibaa buura lahaa waxaa ka qiimo badan anigaa dhididay oo tabcay oo waa laygu qoslo, waa layla yaabay, laakiin markii dambe waa layga foorarsaday markii aan la soo baxay. Taa waa ka qiimo badan. Maanta hablaha iyo asxaabtiina xaqiiqdii jaamacadaada wada dhigataan waa idinku qoslaan markaad shirkadiina u bandhigtaan, laakiin sifa khaldan baa ugu bandhigtaan. Ogaada, qofku hadduu isaguba shaqada khaldayo, sideebaa lagu soo raaci karaa? Laga yaababa inaad afartanlayaasha weli iska sideeto. Waxaa laga yaabaa inaadan waxba labiskaagii ka bedelin. Waxaa laga yaabaa shandadaadu inaan sidii hore waxbaba aadan ka bedelin. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan idinku yeedho haayad shaqa haayada, maxaa samayn lahaydeen ragow? Maxaa samayn lahaydeen? Maxaa samayn lahaydeen xagga ficilka dharka iyo labiska? Xoof baan iska kicin lahaay oo hayaay ninka ka baydha oo maxaan ku dhahdaayey, waa dee khatar baan iska dhigi lahaa, soo ma? Meel weyn, mansab weyn baad heshaad maskaxda gelisay markiiba. Kadibna markiiba xaafadda waxaad ku dagaashay labiska isku soo toosiya, maxaan ku dhahday, jeebka soo yar buuraysiiya, kabaha igala bedela. Dagaal baad gelisay xaafadii baa fantariya, adigoo isku dayaya inaad shaqadii dadkii aad kala qayb gelaysay qancisa aragti ahaan, muuqaal ahaan iyo weliba awoodaha inay intii la moodayay ka badan yihiin. Laakiin maanta adigoo qaadan karaya $10,000 iyo 20,000 baa weli waxaa u dhaqmaysaa sidii inankii gidaarada fadhiisan jiray oo kale. Waar waxaa laga bedelo taa, waxaa laga bedelo hablaha Soomaaliya say idinku xisaabtamaan, dee noloshiina kor u qaada oo micnaha mihnadda iyo xirfadda aad baranaysaan iyo weliba iyo waa tan waxaa lagu leeyahay never give up. War wax kastood qabanaysa dagaal baa ku dhex jire, waxaa ku dhex jira dagaal badan iyo diidmo badan iyo waxaa ku dhex jira culays badan oo kaasoo wajahaya ehelkiiyo qaraabade. Adigu never give up. Jiirkan baa la isku dayay in la qabto. Waa sheeko dhaba, waa sawir gacmeed, laakiin si dhaba inoola hadlaya innaga haddaynu wax fahmayno. Waxaa lagu leeyahay ninbaa jiirkii baa dhibay gurigiisa, buskudka la carar, dukaan yar buu haystay, maxaan ku dhahday, kabta ka cun, maxay kala samee. Wuu fikiro, wuxuu yihi wallahi jiirku muxuu jecel yahay, cuntadii uu jeclaa baa kan saaray, bir labtii ku dhegaysayna waa soo qaaday. Jiirkii baa ka badiyo, waxaabuu soo xidhay, wuxuu sheegayaa meesha waxaa ku jira. Aayar buu taabanaya, qalabkii baa boodaya, aayar buu kala soo baxaya. Micnaheedu waxa weeye never give up. Wax kastoo adiga lagu sameeyo ha isdhiibin. Marka dambe iyaga isagaa dagaalku isdhiibaya, iyagaa dadku isdhiibaya. Next. Keep on keeping, keep on keeping on. War adigu sii soco intaad socon karayso, dadkuna waa ku raacayaane. Both the success and the failures have their roots in simple experience. Waxaa la yidhaahdaa maanta qof shaqaalaha haddaa waraysataan, experience unbuu idiin sheegi. 30 sanaa shaqaynayay, waxbana kama hayo. Experience waa ka helaysaan, laakiin lacag iyo jeeb iyo maalqabeen iyo meelo buurbuuran weligiin ha ka sugina. Waa 20 jiraadkiina mataasa doonaysa inaad ku dhacdo 30 sano kadib? Maya. Waayo, one sound idea is all that one needs to achieve success. Guuxa iyo gariirka kaa daba baxayaa hadday ku wadaan xagga guusha, sii soco. Hadday ku reebayaanna, weligiiba ii wada un dhow, adigu ka sii qaad olole iyo xoog iyo awood. When wealth become to come, they come so quickly in such great abundance, one wonders where they have been hiding during all those years. Maanta qofka idin soo hor istaagay idinle waxaan ahay maalqabeenkii reer Somaliland ama waxaan ahay tujaar, waxa uu idiin sheegayaa intii nuxurka lahayd ee quruxda badnayd iyo wanaaggii iyo guushii uu gaadhay. Laakiin haddii uu soo tiriyo caqabadihii iyo mushkiladihii ka hor yimid, markaasabaad yaqiinsanaysaa awoodda ay leedahay guusha iyo marxaladda la soo goynayo. Next, next. Waayo, what main weakness? Okay, main weakness of mankind is the average man is familiar with the word impossible. Horta ereygan impossible la yidhaahdo way nagu badan tahay haddaynu Soomaalina. Impossible, suuragal ma. Axmed Daawudow, suuragal maha Thailand inaad tagto. Axmed Daawudow, suuragal maha Australia Sydney inaad kasoo dhex muuqato. Anna maxaan u bedelayaa? Aydu baan ka yar saarayaa iyo M-ta. Maxaan ka dhigay markaa? Possible. Waxaa la yidhahdaa erey impossible maba jire, adigunbaa aaminaya waxbaan la qaban karayn, laakiin waa la qaban karaa haddaad ka dhigto